Dadka colaadaha hurinayana ee dabka iyo fidnada abaabulayana waxaan leeyahay waar ka jooga. Dagaalada iyo colaadahana wuxuunbaa ku baaba'aa nolosha bini aadanka. Inuu nebigu odhan jiray: "Allaahuma innaa nasaluka alamnu waaliimaan", Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa nabadgelyo. Halkan waxaan bulshada qiimaha badan ee wanaagga jecel aan ku baraarujinayaa nabadda iyo qiimaheeda iyo wanaagga ku fadhido. Waxaan leeyahay bulshada, nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanaag lee, bulsho yahay dhammaantii baallaha ka wada jira. Walaalayaal, ducooyinkii nebiga ugu qaalisanaa ee noloshiisa saameeyey waxaa ka mid ahayd inuu nebigu odhan jiray: "Allaahuma innaa nasaluka alamnu waaliimaan", Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa nabadgelyo iyo deganaashiyo iyo xasilooni, intaanu iimaankiiba Ilaahay weydiisan. Sidaa awgeed waxaynu beryahan dhegaheenna ku soo duulaya ama aynu maqlaynaa ama dhacayba in dagaallo iyo colaado ay jiraan. Dagaalada iyo colaadahana wuxuunbaa ku baaba'aa nolosha bini aadanka. Qof kastoo nooli nolosha uu ka dhaca. Sidoo kale dad baa ku dhinta noolaa, dad waxbaranayay baa ku qaxa, dad dhalanayay baa ku nolol seega. Waxaan leeyahay bulshada, qof kastoo aqoon leh oo waxgarad ah oo Ilaahay caqli siiyey oo bulshada ku dhex nool waa inuu rool cajiib leh ka qaato daminta colaadaha inagu soo fatahay ama dhacaya meel kasta uu joogo. Dadka colaadaha hurinayana ee dabka iyo fidnada abaabulayana waxaan leeyahay waar ka jooga oo faraa kala baxa oo Ilaahay ka baq, waayo kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan qofkaaga muslimkii markuu dhinto. Intaasaan leeyahay bulshada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.